Soo dhawaada. Saan isla ogeynba, waxaa inoo socotay taxanayaal macdanta aan kaga sheekeyn jirnay. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa dhagax ka mid ah macdanihii aan ka sheekeyn jirnay, laakiin aynu hore uga sheekeyn. Dhagaxan magaciisa waxaa la yidhaahdaa amethyst baa loo yaqaanaa. Dhagaxan waa dhagax macdana, waa dhagax ka mid ah bahda dhexe ee macdanta, waana dhagax la heli karo dhul badan oo dhulka Soomaaliya ah baa laga heli karaa. Gaar ahaanna dhulka laga heli karo waxaa ka mid ah meelahaas, waxaa ka mid ah dalka Russia, Brazil, waxaa ka mid ah sidoo kale Madagascar oo jasiirad Soomaaliya u dhow ah. Waxaa sidoo kale laga heli karaa Tanzania iyo meelo kale oo ka mid ah Africa iyo caalamka. Sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari iyo Sanaag, Galgala, Calmadow ama Calmiskaad iyo ereyada Sanaag meelo ka mid ah in laga helo buuraleyda dhulka ah ayay tilmaamuhu sheegayaan. Dhagaxani wuxuu deris leeyahay ama ka tirsan yahay, bah ahaan ay isxigaan, waxay isxigaan dhagaxa loo yaqaano quartz oo aada ugu badan Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu midabadiisu ka yimaadaan maadooyin bir ah oo isu tegay ayuu ka dhex dhashaa. Waana dhagax qiimihiisu caalamka qiimo fiican oo hadda normal ka yahay dhexe. Sidoo kalena adeegiisuna, hardnesskiisuna uu yahay limit macquul ah. Hardnesskiisu wuxuu u dhexeeyaa ilaa iyo inta ah 7 ilaa iyo 10 buu hardnesskiisa adeegiisu u dhexeeya, 10 ilaa 7. Sidoo kale qiimihiisuna wuxuu u dhexeeyaa halkiisa kiilo $10 ilaa $250 baa kiiladiisa la siistaa caalamka, oo sida uu kala tayo badan yahay iyo sida uu kala hagaagsan yahay bay ku xiran tahay. Dhagaxani waxa uu ka samaysmaa maado ururta ah oo isu tagtagtay. Kalarada astaamahaas ayuu leeyahay tilmaamaya isu imaatinka. Dhagaxani waa dhagax muhiimad badan caalamka u leh oo waxyaalo badan laga sameeyo, muhiim badan buuna u noqon karaa dadka. Waxaa kaloo uu ka mid yahay daatooyinka ku qoran asaga iyo dhagaxa emerald iyo ruby iyo quartz iyo dhagaxa agate iyo dahabka noocyadiisa kala bedelan iyo sidaasoo kale waxay ka mid yihiin buuggeena, buugga macdanta Soomaalida oo aanu diyaarinay oo 58 page ah oo PDF ahaan aan dadka uga iibino, annagoo ugu dirna WhatsApp, Telegram iyo Imo iyo baraha ay isticmaalaan nooca ay yihiin ee internetka markuu qofku lacagta dirsado. Marka buuggaasi waa buug jira, asagana dee waad nagala soo xiriiri kartaan oo hoos ayaanu soo dhigaynaa lambarada aad nagala soo xiriiri lahaydeen. Qofka soo iibsanaya saacad walba uu iibsanaya ayuu heli karaa. Waxaa intaa dheer, waxaa jira qeybtii macdan baarista oo casri ah oo aan hadda ka shaqeyna iyadana. Qeybtii macdan baarista oo iyaduna casri ayaa jirta. Sabab seebay casri u tahay? Waagi hore waxaa dhici jirtay markii macdan la baarayo in lasoo qaado shayga macdanta, kadibna la geeyo meeshii lagu baarayay. Hadda qofka asagoo adduunka dacaladiisa jooga ayuu sawir soo dirayaa, sawirkaas oo lagu hagayo sida uu soo dirayo. Kadibna sawirkaas ayaa loo dirayaa scan, lacag yar oo $4 iyo wixii lamidana waa loogu baarayaa. Kadibna waxaa hadhowdii uu helayaa muddo 6 saac gudahooda daatadii oo dhammaystiran, sida shayga magaciisii, nameskiisii, hardnesskii adeegiisii ah, colorskiisii inta midab ku jirta ah, iyo formulaha sida uu samaysnaa, CO-giisii, awoodihiisii bahahaaneed iyo waxyaalo badan oo muhiim ah. Waxaad ka heli kartaan xogtan baraheena, waad nala soo xiriiri kartaan barteena WhatsApp. Aniguna waxaan ahay Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan, saaxiibkiina macdanta iyo khayraado badan oo kale. Ila soo xiriira. Halkanina waa daaraan aan xogta kusoo gudbinayo. Mar walbana waa meel laydinka jecel yahay. Bartiina saa u horumarsan lahaydeenna idinka ayay idin qusaysaa. Waa mahadsantihiin, wax badan idinsii far.